Astaan qaran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba. Sida uu xusaya qodobka 7aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waxa ay leedahay calan, astaan iyo hees ugaara, waxaana sidaasi ay ku caddahay qodobka 7aad ee dastuurka Somaliland farqadihiisa kala duwan. Hindisaha iyo samaynta iyo sidoo kale in la mideeyo astaanta qaranka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timi aqoon, karti, hufnaan iyo fiiro dheer oo wakhti dheer la geliyey, amaba dadka reer Somaliland ee aqoon-yahankii ay geliyeen inay dalkan u sameeyaan sumad iyo astaan iyo calan u gaara. Sidaasi daraaddeed waxa aanu doonaynaa bal inaynu ka daba tagno, islamarkaasina aynu ogaano halkee ayay ka timi astaanta qaranka ee Somaliland ee wakhtigan. Astaamaha khaldan ee la isticmaalo maxay kaga duwan tahay astaanta rasmiga ah ee dalku uu leeyahay? Su'aalahan iyo kuwo kaleba waxaynu weydiin doonaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku magac dheer Cabdilaahi Jawaan, oo ahaa ciddii lahayd amaba iska lahayd samaynta iyo abuurista astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda ilaalinta astaamaha ee Wasaaradda Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijkan juhdi iyo wakhtiba gelisay, islamarkaasina ugu tala gashay in bulshadeeda ay u soo bandhigto halkii ay ka soo bilaabantay astaanta qaranka, ciddii ku santnayd ee lahayd ee ku soo dartay nidaamka dastuur ee dalku u yeelanayo, iyo sidoo kale sida ay uga duwan tahay astaantani astaamaha kale ee been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada. Waa kan Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo su'aalahaasi iyo kuwo kaleba inooga jawaabaya. Ugu horrayn, su'aasha ugu horraysan ku weydiinayo, Cabdilaahi, waxay tahay: dalku waxa uu leeyahay, marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa bal hadda adiga taariikh nololeedkaagii oo kooban iyo intii aad Somaliland ka shaqaynaysay, waxyaabihii aad ka soo shaqaysay oo wakhti kooban bulshada aad barayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeedkaygu waxa weeyaan Cabdillahi Cabdi Xaaji Cumar dawa magacayga. Waxa weeyaan anigu meelaan ka soo shaqeeyey dowladdii kala dambeeyey Soomaaliya, tii jamhuuriyaddii hore Soomaaliyeed iyo tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii intii Somaliland intaba. Kuwa hore waan ka shaqeeyey, kuwana siyaasi un baan ahaa intan Somaliland jirtay iyo intii jabhadda SNM. SNM waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga siyaasadda, difaaca iyo nabadgelyada ee gole dhexe SNM, oo isla markaana ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Markii 91-kii shirkii Burco lagu qabtay ee lagu dhawaaqay Somaliland, ee waxay ahayd golihii dhexe waxaa loo bedelay golo baarlamaan. Marka xeerku wuxuu dhigayey ninka guddiga u chairmanka ah inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sheekh Yuusuf Cali Guray ayaa noo ahaa guddoomiye markii hore, wasiirka arrimaha dibadda lagu magacaabay. Dabeedna anigoo ku-xigeen isagoo ah anigaa bedelay oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad noqday. Ibraahim Meegaayo guddoomiyaha guddigaana wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, anna waxaan noqday guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka ku-meel gaadhka. Marka astaantu markaas ayaan keenay. Waxaa la isweydiiyey, dalka aynu ku dhawaaqayno magac buu yeelanayaa, magac haa maxaa loo bixinaya? Waxaa la keenay 14 magac. Nin wuxuu keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, wuxuu keenay Saaxil State in dalka loo bixiyo. Yuusuf Jaamac Buraale, Allah u naxariisto, isna wuxuu keenay Maakhir State in loo bixiyo. Nin kaloo Baashe la odhan jiray oo dhallinyara inuu dhintaan u malaynaya ma arag waayaan, ninkaasina wuxuu keenay Shankaroon State. Shantii warma Shankaroon igaraa baan ayaa la yidhi, waa lagu qosla. Wuxuu maye, shantii Soomaaliyeed bay ka wanaagsantay. Marka magacyada la keenay intaasay haye. Marka anugu laba magac baan anugu keenay. Markaa labadan keenay waxay ahaayeen 14 magac baa la keenay. Ka hore koowaad wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland amba Somaliland Republic. Sababtaan u keenana waxay ahayd maamka dowladaha Africa waxaynu ahay dalkii saddexaad ee political maam yeesha. Waxay naga horreeyey uun dalka Masar iyo South Africa. Xabasho Etoobiya waxaa la yidhaha dagaalkii labaad ee adduunka kadib baa Etoobiya la bixiyey. Abasinia markii hore la odhan jiray, in yaroo dhibac dhibaca ayaa meel ku sawiray oo Abyssinian Kingdom ay ku qoran tahay, oo gobolka Gondar iyo Goojaam labadaas Amxaaradu degto iyo Tigrayga, saddexaasaa la isku odhan jiray Abasinia. Markii dambena Etoobiya loo bixiyey. Marka waxaan ku sheegay astaantaa koowaad waxaan u qaatay magacaas Republic of Somaliland 60kii markaynu calanka qaadanay, waxayna aqoonsaday 35 dowladood oo ay ku jiraan shanta dowladood ee powerka vetoha leh iyo UN kuna wayna aqoonsadeen. Marka dee dal la aqoonsay nolo jira oo la diiwaangeliyey aqoonsigeenna, marka waxay sahlaysaa dee in la yidhaha xaggee waa dalkaasaynu ahayn. Waa reinstatation baan ku samayn, soo celin. Waxaan la soo noqono gobonnimadii 60kii Xamar aanu geynay, 1st July ayaynu soo celinay. Marka taa waxaan ku sahla, waxay inoo caddaynaysaa aqoonsigeenna ayay fududaynaysaa oo layna deedeyi maayo. Commonwealthigana waynu ku jiray, dalalkii la odhan jiray. Taa sidaasaan ku keenay. Marka astaantu saasay ku dhalatay fikraddu. Astaanta sharciga waddanku leeyahay waa tan imika ay hor taalla, taasunbaa sharci ah. Waxa weeyaan wasaaraddana way haysataa. Waxay ku jirtaa xitaa hees astaanta oo ah heesta waxaa la yidhaha astaan qaran. Calanku hees buu leeyahay, astaantana hees bay leedahay. Heesteedii way ku lifaaqanto, waa tan, waa taa, wataa waxa weeyaan wataa halkaa ku jirta. Waxa weeyaan dowlad mabda iyo maamusoo murtideedu tahay meelmarin wanaag ayaan maamuloo geeskii murgaan maaraynaynaa, milge iyo samaan u maleegaynaa. Magaceeda iyo muuqaal astaanaan muujiye waa la mahadiyo mar horaa la yidhi Somaliland. Magaceeda guudaan muujiye mar horaa la yidhi Somaliland. Mudani iyo marwiyo dhalin mawle maatida carruur, idinkuna midnimo, muxubi iyo kalgacal iyo miiganaan isu muujiyo meel wada maray. Madfac ololay iyo dabbay soo martay, ilan dagaal baa la soo galay. Dad madfac ololay dabbay soo martay, maskax garashada iyo maam wada jiraa, mada loo dhan yahay milga lagu dhisay, madaxweynihii la doortay iyo dad la miidhayow, idinkoo midana mayalka u qabto, meel wada maray, meel wada maray. Markaa sidaasay ahayd. Heestina waa taa iyadoo qoraalaa la hayaa. Astaanta waxay muujinaysaa, waxay ka koobantahay muuqaal astaan. Muuqaal astaan muujiyo waa geed midho lahiyo. Geed midhale waa labada caleemood oo ku wareegsan ee gunta ka soo bilaaba ilaa korka ku yeelo. Miisaan xaqiyo miisaanku waa kan dhexda ku yaalla oo labada ka fudud. Mudantii salaan, salaantu waa qofku waa iskaashiga iyo wada qabsiga laba qof ka bilaabmata ilaa caalamka oo dhan, waa wada qabsigii. Mudantii salaan baas madiixayo muujinaya nabad waa galaydh. Gorgorbay qaar yidhahaan waa baas aqisnaaya qawsow madadee jiilaan watii la odhan jiray, waa galaydh. Galaydhkuna waxa weeyaan waa ka meesha ku jiro, waa shimbirka. Waxaa ku jira waa meelo magacii Ilaah lagu muujiyo ayaa ugu horreysa, waan halmaamay. Waa bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar ayaa ku jira. Taasi waxa weeyaan magacii Alleh, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbarna waa weynaynta Alleh. Intaasay ayay ka koobantay astaantu. Markii markaa la ansixinayey dood badan baa laga galay. Maxaanku idhahdaa, astaamaha la keenay, codka loo qaadee la ansixiyey waa kaa gacanta la taagayo, guul la leeyahay. Kani waa Xasan Maxamed Yuusuf, ninka wariyaha. Anigina waa anigaa ahaye kor ka dhalinyara qoslaye gacanta halkaa u taagay. Koorna waa raggii taageersanaa meesha ee SNM-tun ka tirsanaa. Kolkii hore la bandhigaye astaamo badan baa la keenay, ilaa 28 astaamood baa la keenay. Waa tan markii la bandhigay, anigu way kaa markaa timaha madow dhalinyara markaa ahaa. Kana waa nin jabhada, kaasi waa nin Geelle la odhan jiro oo dhintay oo komishinkii naga dambeeyey afhayeen oo ahaan jiray Geelle. Kaasina waa Axmed Maxamed Maxamuud, Allah u naxariistay, Siiraaya usha haysta. Waa markii la bandhigaya lahaa ninbatiisa uu soo bandhigayay. Waxa weeye gunta yara hoose calaamad baa ku taalla. Geedku markuu baxayo wuxuu ka baxaa midho, ubax baa yimaada, ubaxaa soo baxa, miniin baa ka dhalata midha. Miniintaas markay dhulku gasho laanti baa soo baxda. Marka labada laamood ka soo baxayan guntooda waxaa ku yaalla sawir yar wataa ubaxa yaree dhexda casli wakaa waa lix afar geesle. Qaar baa xitaa yidhi war waa astaantii Yuhuudda, Jewishka. Markaa waxa weeyaan lixdii degmee Ingiriis ka tegey, lix degme somaynaan ahayn: Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame isu hal dhistiri bay ahaan. Hargeysana ugu laba sabo maaha. Berbera saddex, Burco afar, Ceergaabo shan, Laascaanood waa lixdaa. Lixdii degmo ee ubaxii midhihii ka dhashay lixdii degmo ayay weeyaan halkan ay lixdii degmo ay matalaysa. Ubaxii ka dhashay midhihii ka soo baxay weeye. Ubaxa markii midhihii ka soo baxay waa taallaantaasaa ka dhalatay. Astaanta qaranka ee saxay waxa weeye astaanta ka kooban bis magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, weynaynta Alleh oo Allahu akbara, maxaan ku idhahdaa, miisaanka xaqa iyo galaydhka oo isna dhexda ku jira, labada caleemood ee wareegsan. Astaanta qaranka ee dhexda waxa weeye waa bunni, galaydhka iyo miisaankuba bunni weeye midabkoodu. Waa farcas, bisinku waa casaan. Lixda caleemood waa lixdii degmo, waa lix, iyana waa midabkaas dacarka ah ee dhinacyada, hoostana in yaroo cas baa ku jirta. Waxa weeyaan lixdii degmo ee Ingiriisku tegey ee lixda gobol ee ahaa, lixda gobol lamaanta ee dalka ah oo kala ahaa Saylac iyo Boorama oo hal degmo ahaa, Hargeysa oo hal degmo ahayd, Berbero hal degmo ahayd, maxaa Burco hal degmo ahayd, Laasacaanood hal degmo ahayd iyo Ceerigaabo hal degmo ahayd. Waa lixdaa degmo. Marka astaantaasi waxa weeyaan astaanta rasmiga ah ay kaga duwan tahay astaamaha kale ee dalka maaragtay meelo badan lagu sawiray amba lagaga sawiray. Astaanta rasmigana waa tan. Waxaan kula talinayaa wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha iyo gaar ahaan xafiiska ilaalinta astaamaha inay joojiyaan arrintaa, go'aan ka soo saaraan, ay maaragtay adkeeyaan, markaa laga daayo waxaan ahayn tan in dibadda ay u baxaan. Taas iyagaan ku adkeynaya. Dastuurku waa halka ugu sarraysa waddan, meel ka sarraysaa ma jirto. Waxa weeye kitaabka Qur-aanka ee Rabbi Ilaahay noo soo dejiye unbaa ka sarreeya. Dastuurkan waxaa ku qoran dastuurkana waxaan Qur-aanka waafaqsanayn kitaabka diinta Islaamka waxba kama jiraan ayay taasina caddaynaysaa. Marka waxa weeyaan wasaaraddu awood buuxday u leedahay inay ka joojiso cid kastoo ku xadgudbaysa iyagoo adeegsanaya awoodda dastuurka inay ka joojiyaan. Waayo wasaaradooda waxbay xilsaarantay. Wasaaraddan gaashaandhigu in yarigaha, wasaaradda gaashaandhigu haddii dalka lasoo weeraro dee iyagaa difaacaya. Wasaaradda arrimaha gudu ma difaacayso, wasaaradda dastuurku ma difaacayso. Iyana nidaamkii dalka haddii qalad la geliyo dee wasaaraddana difaacaysa, dastuurka iyagaa difaacaya. Marka wasaaraddii dastuurka way difaacdaa oy adeegsataa oo awood buuxda leeda, awooddooda ay ku dhaqantaa, ay ku meel marisaa. Waxaan haystay anugu dhowr iyo toban sano, dadku ma rumaysanayaan. Marka hore urur baanu sameeyey, urur miigano murtidiisu tahay meelmari wanaag bay ahayd. Jabhad inaan samaynay ahayd. Ismaaciil Cali Bokor iyo Ibraahim Meegaag mar aadan aad u kacsanayn ayaa waxay Xamar baan joogay, ayaanan urur aan samayna siyaasiya. Ismaaciil Cali Bokor wuxuu yidhi Hargeysa, Muqdisho aan ka afgambino Maxamed Siyaad, ha laga eriyey xilka. Waali wuu ku kacay, haga tega kursiga. Aabbahay markuu dhintay amaah baan ku aasay, goobjoog baan ahaa. Annagoo wixii guddoomiyaal degmooyinkii iyo gobollada Afgooye markaa joogay ayaa soo kaa keenay iskoola Belisiya. Seminaar baanu ku jiray mar la odhan jiray kacaanka toosinta kacaanka turxaanta gashay, oo wasaaradihii inta wasiiradii xilkii laga qaaday golihii sare la soo celiyey ayaa nala hadlayay isaga iyo Maxamed Cumar Jees, Allahu naxariistay. Wuxuu khudbad buu jeedinayey, saacad buu hadlay oo labadaa qowlood buu ka xumbaynayey. Uu leeyahay xaaraan buu dalka noqday, Maxamed Siyaad albaabkii xaqa wuu xidhay, daaqadda aan bannaysano, ninkan waddanka aan ka qabanno. Marka hadalkii dhammayna baan wareedhe ile waxaa samadiidow ayaa lagu qaaday, berito barkaa lagu geyn doonaa, miyaad waalanta may gudaynu ka ridayna, urur aan samayno. Ibraahim Meyga wuxuu soo astaan noo soo samey, astaantii baan soo sameeyo tanay ahayd. Marka waxaan hayay 12 sannadood ayaan sitay, laakiin mar dambaan dee markaasumaan soo bandhigay markii jamhuuriyadda ay noqotay. Marka hore urur bay ugu talagalay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo ah siyaasi weyn oo Somaliland taariikh kala duwan ku leh, halgankii Somaliland taariikh kala duwan ku leh.
Xilalkii iyo munaasibtii kala duwanaa ee Somaliland laga soo qabtayna aynu ka xasuusano inuu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, wasiirka cadaaladda ee Somalilandna uu soo noqday, iyo xilal kale oo door ah oo uu ka soo qabtay. Taariikh mudan oo tolmoon ayuu qaranka Somaliland ku leeyahay. Sidaasi aad arkaysaana waxa uu ku suntan yahay ciddii iska lahayd hindisaha, ixtiraaqa iyo samaynta iyo hal abuurka astaanta rasmiga ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha, waaxdeeda ilaalinta astaamaha qaranka. Aad ayaanu idin salaamaynaa dhammaantiinba. Intaynu barnaamijyo kuwan oo kale ay isugu iman doono.